سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري، إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiina oo ku kulansan meel ka mida meelihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay iyo guryihiisa. Mahaddaa kadib, waxaa iyagana aan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta ee ajiibay kasoo qaybgalka kulankan maanta aan dadka isugu yeernay, ee ah kulan lagu caddayn doono laguna bayaanin doono, haddii Ilaahay yiraahdo, weerarkii qaawanaa ee gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday dadka muslimiinta ah iyo masaajidda Ilaahay, annagoo markaasi caddayn doona si aadaab iyo xushmad iyo diinba ku salaysan waxa ay tahay aragtida masaajidku uu ka qabo wixii la sii daayey iyo hawshani halka ay farta ku hayso, meesha ay ku socoto iyo meesha ay kasoo bilaabatay, si loo ogaado xaqiiqda. Liyaxyaa man xayaa calaa bayinatin wayahlik man yahlik calaa bayina, si qof walbaa wax cad uu u haysto, insha Allah. Intaan loo gelin intaa marka, maadaama aynu nahay dad islaam ah, barnaamij kasta oo aan rabno inaan ka hadalnana ay habboon tahay bal inaan baraarujin ama mawcido ka hormarino sidii caadada ahayd. Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, sheekheenna, imaamkeenna, ayaa waxaan leeyahay fal yatafadal mashkuuran, insha Allah, kelmad kooban oo baraarujin ah oo mowduucan ku lug leh in uu noo soo jeediyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Majaalistu marka laisugu yimaado kama soo harto in laisbaraarujiyo Alle subxaanahu wa tacaala, Alle ka cabsigana laisxasuusiyo, maxaa yeelay waa dardaarankii Allah uu u dardaarmay ummaddan iyo ummadihii horeba. Waa dardaaran Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu joogtayn jiray mar walba inuu u dardaarmo ummaddiisa. Marka waxa ugu horeeyo aan isku dardaarmayno waa taqwada iyo Alla ka cabsiga. Kadib xaqiiqatan meel walba waxay leedahay baa la yidhi erey ku habboone. Jalso walba wacdi munaasib u ayaa jiro, maadaama tensionka uu taagan yahay, meydiyihii uu dadka galay, Soomaali iyo Muslimba laisku yara dhexdhacay, laisweydiinayo maxaa inaga khaldan, inuu xoogaha wax laga bayaamiyo inay muhiim tahay. Anugu Finishka ma fahmo, inkastoo hadda aan barbaranayo, laakiin Daawashadii filanka wax baan ka daawaday meydiyihii, laba saameyna inuu lahaana waa iiga muuqatay. Markaan dheegto ama isku daro intii yareed aan ka fahmay muuqaalka iyo maxaa la yidhahdaa suurada muuqata iyo fasirka lii fasiray, markaan isku daro waxoogaha waxaa laga dhadhansan karaa laba saameyn oo adag inuu bulshada ku leeyahay. Saameynta koowaad Soomaalida ayay khusaysaa oo in awalba innagoo aan nala jecleen oo nala necbanaa, saddex arrimood oo keenaysana naceybka naloo qabaan isku darsannay, ummadaha kale aysan nala qabin. Waa kowa, marka koowaad ajnabi baan nahay oo ajnabigu waddamadan waa laga neceb yahayoo dee wax la qarinayana ma aha. Taqriirkii u dambeeyey AU-da ay soo saartay waxay ku tilmaameen waddamada Yurub waddanka ugu cunsurisan inuu uu yahay Finland, isla markaana dadyowga ku dhiban saddex qowmiyadood ayay tilmaameen oo ay Soomaalidu number one ka tahay. Idan ajnabi markii aan nahay waa soo gelinaa, waa ku dhibannahay. Ajnabigu waa lasii kala neceb yahay oo madowga haddana waa lasii neceb yahay. Afrikaan baan nahay, naceebka waa nagu dhacahayay, haddana muslimka si gaara loo necbanaa. Saddexdii arrimood awal baan annagoo la wada dhutinaynay, haddii marka marmarsiyo kale naloo helo, waxaad moodaa inay tahay runtii ayaan daro oo odhanayso ama taswiirinayso Soomaalidu inay yihiin dad aan waxba qabsanin, dad aan shaqaysanin, dad caqliyaddii reerbaadinimada ama reer miyiga weli ku sugan, dad isneceb, dad qabyaaladda ku dhaqma, dad aan wada socon. Hade qolada dacwoonaysa, qolada laga dacwoonahayo marka la isbarbar dhigo, dee waa dad un isku dhex yaacsan oo isnecsan oo islacnadaya ayaa laga fahmayaa. Dadkuna markay kala socdaan way sahlan tahay sida midba meel gooni ah looga qaato ama ay balaayada uga cunto. Idan ta'hiirkaa xooggan ayuu ku lahaa. Geli maayo howl ii taallo aan wax ka ogaana ma aha, maxkamadeeduna qaadi mayo. Soomaaliya liita iyo ragga ishaysto brograamkooda iima yaallo, laakiin waxaan idin leeyahay ama aan baraarujinayaa, aan dhiiri gelinayaa, Soomaalidu waxaa lagama maarmaan ah inay iswadato, in midnimadii iyo ishaysigii iyo walaaltinimadii la soo celiyo, aan kuwaana qaadanno 20kii sano oo waddankanagii uu burbursanaa wixii aan ku burburinay oo isnacayb ah oo qabyaalad ah oo sadbursi ah oo kala taga, inaan haddana iyadii mar labaad sinaariyogii aan soo celinno, arrin ina qabata ma aha, garna ma aha arrintaas in laga waantoobo. Waxaan leeyahay haddii aad yeeli weysaan oo un Soomaaliya liito idinka burburtana, SST unbaad u laabanaysaan oo reer walba tu unbuu samaysan. Horta fashilka idinku dhacahaya waa middaa, laakiin waxaa muhiima inaan ogaano in arrintan oo kale markay dhacdo sax ma ahan dadku inay gurubaysi ay sameeyaan, dadku inay qabyaaladaysi ay sameeyaan, sax ma ahan. Waxaa loo baahan yahay gari allay taqaanaa laba nin ma kala kama qoslisiisee, in intii la eego cidda gar daranna la qabto, cidda gartalena garta la siiyo. Labadaba gargaaray mudan yihiin in loo gargaaro, waana xadiiskii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Macnaha cidda dacwo kala tabanayso ama arrintani asalkeeda meeshay ka timidi waxay u baahan yihiin dhinac kasta oo lug ku lehba badbaadu u baahan yahay. Inta aanan dadka iyaga laga badbaadinin, iyaga ayaa badbaado u baahan, innagayna nooga baahan yihiin. Maxaa yeeley Nabig sal slam wuxuu tilmaamay unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa haddii uu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Saxaabadii waa yaabeen, rasuul alla waa garanay bay dhaheen, ninka laga gardaran yahay ee madluumka ee la dulmiyey in loo gargaaro waaba arrin gar ahoo ay qabato. Kan wax dulminaya oo isaga bareerka ee weerarka ahi see loogu gargaaraya? Markaasuu wuxuu tilmaamay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh gacantiisa qabta. Waayo haddaan gacanta la isqabanin oo cidda dhibka wado aan ummadda laga qabanin, haddii waa doonidaas baa la wada saaray oo dadku waa la wada degaysaa. Laakiin innaga waxaa inagu badan maxaa iga galay, ha maxaa iga khuseeya, aniga iima taallo, ha wixii isku baaba'ahaya ha isku baaba'o, wixii burburahaya ha burburo, tayda ma ahan. War mantiqaasi mantiq saxa ma aha. Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ka baqa fitno aysan Kuwa sameeyey keli aysan ku dhacaynin, dadkao dhan bay camimaysaa. Haddaad u malaynayso keliga inaad badbaadayso ama soomaalinimadii magaceedii aad ka bixi karto ama islaamnimadii aad ka bixi karto, marnaba ma suuroobayso. Waxaan marka caqliyadan hoose ee lagu shaqaynaya ama inaga dhaadhacsan haddaan Soomaali nahay inaan ka weynaano oo aan noqonno dad mar walba wanaagga ka taliya, xumaantu hadday soo baxdana iska qabto oo waa maxay dhinac isaga dhiga. Taa marka waa saameynta koowaad ay ku leedahay Soomaalida. Saameynta labaadi waxay ku samaynaysaa islaamka. Jimcihii hadaayatay baa markii laga baxay baa wadaad baa carab ah baa igu yidhi, arrintani aada leedahay waa islaam iyo aad ka sheekeynayso waa arrin Soomaali u taallo, innagii baana laku soo riixayaa, soo ma ogid? Ha, ummaddii kale xataa waa kugu wiirsanaysaa, isaga xumaan ahaan uma laha. Aniga marka ta'tiirka iyo Soomaalidu ay ku leedahay waxaa igala weyn oo igala khatarsan midda islaamka ay ku leedahay. Wa ficlan qofku muslimka ahna waxaa muhiima mar walba inuu islaamnimada uu hormariyo, identitygiisu waa islaamnimada. Kadib buu hoos usoo daadegayaa oo qabiilkiisii iyo familkiisii ilaa hoos uu u socdo uu ka gaaro dhalyada ugu hooseyso. Identitygii sare ayuu taabanaya oo muxuu ku taabanayaa? Isagoo loo dhigay barnaamijku inay Soomaali ishaysato, kala tabanayso oo ay dacwo samaynayso, buu haddana waxaa lagu bilaabay salaad la tukanayo, la weyseysanayo, sijaayad meel madow lagula tukanayo. Kadibna maxaa lagu khatimay programkii? Salaad baa lagu khatimay, salaad baa lagu bilaabay waana lagu dhameeyey. Halkaasi waa messageka iclaamku si wax u guta waay. Inta badan waxaa laga abbaaraa ereyada u horeyso ama pictureka u horeeyo lasoo dhigayo iyo kan lagu khatimayo, waa labada ugu muhiimsan. Sheekh Cabdirasaaq isagaa wariye inoo ahaaye, waa maxay meelaha ugu khatarsan wey. Inta dhexda ku jirto waxaa laga yaabaa inaan ahmiyad badan la siinin targetka, laakiin waa bilowga iyo dhammaadka. Wuxuu target garaynayana Soomaalina ma ahayn, dad yow mucayana, shaksiyo mucayanana lama keenin. Sijaayad, masjid, salaad, oo xataa Helsinki Islamic Keskus hadduu ahaan laha waa roonaan lahayd, intaba ma ahayn, iyo gabdho xijaaban. Waxaa intaa kasii daran xataa dee haddii hubkii iyo ka muuqday Soomaaliya la dhihi lahaa bay calaaqa ku leedahay. Taas muhiim ma aha. Salaada lagu bilaabay laguna khatimay iyo xijaabka meesha ka dhex muuqanaya, weysadan la weysaysanaya, pictureka uu samayn kara maxay tahay? Bimacnaa waxaan aan ka hadlayno programkan aan u samaynayna waa islaam waay. Masjid mucayana maaha, cid mucayana maaha, title mucayana maaha. Waan dareemayaa runtii inala ka faa'iidaysanayo oo dad badan oo xataa laga yaabo inay lug ku leeyihiin inaysan ka wadin islaam iyo masaajid ha la kharibo ama suuradiisa ha la bedelo, laakiin waa dhaqanka lagu yaqaano dadka cadowga kuwa islaamka. Inta badan jaanisku hadduu kaa helo, isagaa yaqaano siduu u karinayo, isagaa yaqaano maraduu huwinayo, siduu isugu jarjaranayo, adiga kuma taalo. Marba warku hadduu kaa soo baxo, fursaddii lagaa helo, cidda ay u taallo adiga maaha, cid kale ka samaysanayso. Wa min huna waxaan rabaa inaan tilmaamo meydiyaha islaamku dhib badan buu ku hayay, islaamkuna waa maxay waa adeegsaday. Haddaad fiiriso nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, siyaabihii loola dagaalamay islaamka uu watay iyo diinta ula yimid ma ahayn oo keli ah in la taargadgaraynayey dagaal caadi ah ama weerar caadi ah. Waxaa ka khatarsan midka nafsiyan loo geysanayey, kan meydi ahaan lagu sameynayey. Waxaa ku badnayd in la yidhaahdo gaaladii ay dhahaan saaxir, waa nin saaxira, waa nin reerkii labadii isqabtay kala kaxaynaya, waalid iyo ubadkiisu isku diraya, wahaakada kelmado noocaas u badan. Muddaa la waday, haddana maxaa la yidhi? Waa majnuun, saaxirba ma ahe, waa waalan yahay, waxbaa si ka ah, miirkiisaa lagu dhacay. Waa la bedelay, ayaamaa la joogay, waa shaacir baa la yidhi, haddana waa gabayaa, wax alifaa, asaatiir iyo dad horuu la fadhiistay waxaan ka soo guuriyaa. Waxaasoo idil waa maxay? Waa usluub weligeed diintani waa maxay lagula dagaalamayay. Alla isagoo cabiraya wuxuu tilmaamay: kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Uma imaado rasuul ilaa waxay yidhaahdaan ay ku tilmaamaan waa saaxir, waa majnuun, waa waalan yahay, waa sixran yahay, dadkuu sixraa ama waa sixran yahay, waa majnuun, saasay ku tilmaamayaan. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. War miyay isku dardaarmeen kelmaddan ay rasuul walba ku dhahayaan? Dee hadda casrigii waa tegayoo waxaa weeyey saaxirkii waa la iskala tegey, Bahal shabad ka khatarsan baa jirto, waa argagixiso soo ma ah, waa fundamental iyo waa usuuliye iyo waa irhaab iyo waa tataruf iyo shabad kale unbaa qac lagugu siinayaa. Isku maqsa unbay keenaysaa oo isku meel bay ku biyo shubanaysaa oo waa maxay? In suurada islaamka laga xumeeyo. Waa dhaqan runtii soo jiray oo wax badan la adeegsaday. Alle wuxuu tilmaamay Qur-aanka Kariimka. Waxa aan u akrinaya nusuustaasi, walaalayaal, qadiyadan keli ma aha. Waxaan rabaa inaan dareenno khuduurada ay leedahay iyo sida naloo kaga faa'iidaysanaya haddaan Soomaalina saan u dayacannahay, sida aan isaga dayacannahay iyo sida naloo kaga faa'iidaysanayo islaamkii aan xambaarsanayn iyo soomaalinimadii meel looga dhacayo. Adiga marka ha u qasdin, iyaysan kaa noqonin, waa sheeko kale, laakiin ummad kale ayaa waxani ay tahay programkooda iyo targetkooda. Alle isagoo dadkaa ka hadlaya wuxuu tilmaamay: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Nebi walba waxaan u yeelnay buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala cadow ka mid ah shayaadiinta kuwooda insiga iyo jinniga. Waxaa la hormariyey insigaa la hormariyey. Hadda u fiirso, jinkan halista oo aanan arkaynin waxaa ka khatarsan shayaadiinta kooda insiga ah. Shayaadiinul insina mar walba waxaa u khatarsan qolada islaamka la dagaalamayso, gaalada ah, oo meydiyahooda u sakhirayso inay waa maxay islaamkii suuro xumeeyaan. Haddaan marka annagii u noqono, maxaa la yidhahdaa, marmarsiyo u samayno, runtii ayaan dara ayay inoogu noqonaysaa. Alle isagoo waday wuxuu tilmaamay: yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Hadal la qurxiyey oo dadka kedinaya ayay u waxyoonayaan. Hadalkaasi hadduu Ilaahay uu doono, walow shaaa rabbuka maa facaluuh, Alle waa karaa inuu ka celiyo. Waa hee, wuu karaa Alle, waana awoodaa inuu ka celiyo waxaan ay abuurayaan, ay samaynayaan, beentan islaamka lagu dhadhejinayo inuu afka ka sharooteeya Alla waa karaa, uu aamusiyeba, islaamna aysan gacanta u qaadin. Laakiin xikmada ku jirta maxay tahay iyo hadafka? Xikmaa ku jirto. Walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Waxaa loogu talagalay si ay dhegta ugu raariciyaan waa maxay? Walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaysnayn ayaa aqbalaya oo ku xasilaya oo aaminayo warkaa beentaaye waa maxay shayaaiin alinsi waljinni ay samaynayaan. Markaasaa lagu dhaqangelinayaa oo waa maxay lagu dhaqmaya. Ha, markaasaa dad ku baadiyoobayaan, ku fitnoobayaan. Soo uma jeedi? Waa meydiyaha iyo khatarta uu leeyahay sida dadka u saameynayo. Walidaalika haddii intii filimkaa daawatay ee finishka haddii la weydiiyo, ama image xun buu Soomaalidii ka qaatay ama image xun buu wuxuu ka qaatay muslimkii, labada un bay mid tahay. Suuro marnaba quruxsan ma siinayo, soo maaha? Idan way aaminayaan. Ilaahay xikmad buu uga dan leeyahay. Dad baa lagu fitnaynaya, dad baa hee lagu fitnaynayaa gaalana ah, laga yaabo qaarkoodna inay muslim noqdaanoo shaki uu galo oo waxani quruxda badan oo hadba la isku la fabrakaynayo o la isku dhadhejinayo inay dadka qaarkood aaminaan. Idan waa maxay? Waa arrin soo jireynay ahayd. Laakiin waxaa muhiima inaan ogaano, mahmaa iclaamku uu islaamku uu taargadgalay, weligeed waa la yaqaanay, waana wax soo socday, islaamku lama qarin karo. Waa isku dayayaan, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay nuurkii Ilaahay ay gacantooda ama afkooda ku celiyaan, laakiin Alla waa dhammaystirayaa. Alla wuxuu tilmaamay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Alle waa Allaha soo diray rasuulkiisa, xaq la soo diray. Muxuu u soo diray? Liyudhirahu cala addiini kullih, inuu ka saramariyo diimaha oo dhan, inay diinta islaamka ay daahir noqoto, meel walbana ay ka muuqato. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka, walaalayaal, uu kafaalo qaaday. Laakiin waxaa muhiima inaan dareensanaano in islaamka dagaal lagu haya inuu yahay, isla markaana laisku fitnaynayo. Gaaladana waa lagu fitnayn, innaguna waa nala ku fitnaynaya. Oo fitnada ugu yar waa maxay? Inaan isnacno oo kala dhimanno oo la kala tago, oo waa maxay tusbax furtay uu noqdo oo midba meel uu ku dhaco, laba isku timaado ka tashanaysa arrimahooda iyo danahoodaba la waayo. Inahaasoo dhan ayuu sababi karaa. Intaa haddaan kasoo gudbo, walaalayaal, runtii waa khutuuro in inagu aan gacmahanaga ku kalabsanayno ama aan ku kasbanayno dunuub waaweyn.
Dunuubtaasi, walaalayaal, wax sahlan maa. Dadku waxaa laga yaabaa inay fududaystaan in bimujarad qofku uu la shaariko dad islaamka wax ka sheegaya ama suuro xumaynaya qiimihii islaamka iyo sijaayadda iyo tukashada qiimo xumaynayo, la fadhiisigooda shareecadu waa nahyisay. In marka aan ka waantoonno ciddii gashay falkaasna waa masaj iyo waxaan u dirayo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga baqaan oo naftooda ay badbaadiyaan, innagoo dhanna naftanada aan badbaadino. Oo waa maxay aayaadka Ilaahay in lagu jeejeeso? Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Alla wuxuu tilmaamayaa aayaadka Ilaahay marba haddii lagu dheedheelayo, lagu jeejeesayo, hala fadhiisanina dadka. Waa arrin nala ka rabo, sifo muslimiinta looga baahan yahay weeyey. Alla wuxuu tilmaamay mararka qaarkood waan ku dheedheelayey iyo ka jambay iga ahayd iyo waxay iga ahayd, maxaa liya, rag iska dhici. Soomaalidu waxay dhaheen rag iska dhici iyo alla ka cabso isku meel ma galaan. Waxay ka mid tahay waa mahmahyaha aadka u khariban wey. War inaad ragga iska dhicisana waa la doonaya, inaad alla ka baqdana waa la doonaya. Raggu hadday kaa gardaran yihiin, haddaadan sabraynin oo sabarkii lagugu talagalay iyo aan la qaadanaynin, in si sharaf ay ku jirto, islaamnimadii ay ku jirto, soomaalinimadii ay ku jirto, inuu qofku xaqiisa u dhacsado waa mashruuc weeye, shareecada u ogol. Muslimkao dhanna inay taageero ay garab ku noqdaan waa la doonayaa. Laakiin maxaa naga khaldan haddaan Soomaali nahay? Haddaan Soomaali nahay waxaa inaga khaldan haddiiba qofku wax loo dhimo inuu maslaxadii dhammeedoo muslimka uu u burburiyo. Sidaa arrinkaa, walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan ka waantooso. Mararka qaarkood waxaa suuragala istihzaagaas inuu gaalnimo gaarsiiyo qofka isagoo aan garanayninba inuu xarigga ka baxo. Walidaalika qofka inuu iimaankiisa u baqo, uu cabsado ayaa muhiima. Waxaa muhiima, walaalayaal, dhulalkan marka la joogo meelaha aan ka naxno oo islaamnimadanada aan ku badbaadinayno waa maraakista muslimka ah. Kan ha ahaada aan dhex joogno Masjid Alhuda ama maraakista kale, inooma kala socna. Markis kasta oo mawlac midka inoogu yar oo aan ku leenahay waddanku in uu khalal galo arrin saxa ma ahan. Maxaa yeelay arrinkaasi waxay luminaysaa jiritaankii ummadda muslimka. Isla markaa dembi weyn ayaa ka dhalanaya qofkii gacan ka geysto haba yaraatee. Hadda u fiirso, Soomaali haddaan nahay waxaa laga yaaba inaan afka ku taageerno, fadhi ku dirar aan nahay. Haddaad gacan xataa ka geysato, dembiyadu waa kala waawen yihiin. Ninka mubaashirka la iyo ninka ka kaalmeynaya intaba waa isku dhadhawaanayaan. Walidalika Allah wuxuu ka abiray: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wa saca fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan ruuxa masaajidda Ilaahay u diidaya in Alle lagu xuso una sacyinaya kharaabkeeda? Waxaa laga yaabaa dad badanoo inaga mid ahi inaanan la garanaynin falkanaga meesha uu ku dhammaan doono. Nacam, marka hore waxaa laga yaabaa qofka inay ka tahay si fudud wax u samee, laakiin way la dheeraanaysaa hawshu. Khutuuraduna waa maxay? Alle wuxuu ku dhameeyey: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasaca fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ila khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Wuxuu ka macaashayaa qofka adduunkii khizyi iyo ceeb iyo caar iyo sharaf xumo ayuu ka macaashayaa, aakhirana cadaab buu ka macaashayaa. Inaan marka gacantanada ku keensanno ceeb adduun iyo cadaab aakhiro aan loo gegsan karin, arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inaan xisaabaadkanaga, walaalayaal, aan muraajicayno. Alle in badan buu Qur-aanka uga hadlay dadka dikriga Ilaahay iyo masaajidiisa dadka ka celinaya. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim wayaquulu alashhaadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat Allahi cala alظaalimiin aladiina yasuduuna can sabiili illah. Waxaa la yidhi kuwa Ilaahay ku been abuuranaya yaa ka dembi weyn? Cid ka dembi weyn ma laha. Markaasaa Ilaahay baa lacnadaya maalinta qiyaama amaama alashhaad. Markaasaa la tilmaamay waa kuwee? Aladiina yasuduuna can sabiili illah, kuwa dadka waddada Ilaahay ka celinaya, wayabquunaha ciwajan, waddo qalloocanna dadka la doonaya. Ulaa'ika wahum bilaakhirati hum kaafiruun ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lard. Alle ma cajiisgelinayaan, ma culaysgelinayaan dadka noocaasa. Walle Alle waa naga argoosan karaa. Cid kasta oo muslimka xumaan la doonayso, cid ka doonta ha ahaato, shaksigu doona ahaado, magacu doona hala baxo, cid kasta oo Alle la doonaysa masaajidiisa iyo islaamka xumaan, Alle waa ka argoosan karaa. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi wamaa kaana lahum min duuni illahi min awliyaa. Cid u gargaaraysana ma jirto hadduu Alle doono. Yudaacafu lahum alcadaabu Waa loo laalaabaya cadaabka. Maa kaanuu yastatiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun. Alla waa sii waday, ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum baa lagu tilmaamay, waa kuwa naftooda khasaareen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, been abuurkoodii ay isku dhedhejiyeen maalinta qiyaamo way weynayaan, waa ka kala lumaya, waa hee, waa ka kala lumaya. Alla waa sii waday, laa jarama annahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Shaki kuma jiro maalinta qiyaamo kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Soo uma jeedid inta bal aayaadoo looga hadlaya waddada Ilaahay iyo masaajidiisa iyo guryaha Ilaahay, khadkaasba inaan soo galno. Warnimayo, arrin saxa ma aha, arrin saxa ma aha. Masaajidda Ilaahay iyo maraakista khadadkooda inuu khad axmara uu noqdo ayaa la doonayaa. Qofka wax kasta ay kala weynaato, wax kasta ha suubiyo, laakiin dembi kii ugu weynaa, waman adlamu miman manaca masaajid Allah, waman adlamu yaa ka dulmi badan baa laleeya, yaa ka dulmi weyn? Jawaabtu cid ka dulmi weyn ma laha waay. Idan khutuuro waay arrinku. Intaasoo dhan waxaan ugu celcelinayaa, ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illahi washaaquu rasuula min bacdi ma tabayana lahum alhuda. Maanta warkii waan idiin caddeeyey, xujadii waa idinku qumaysaa. Qaar baa laga yaabaa iyagoo hadda jalsadan fadhiyaan, Ilaahay kama dhigo, nagamana mid dhigo, in intuu islaamkii uu muujisanaya haddana hadhowti laga yaabo ficil uu samaynayo ama action uu samaynayo inuu gaarsiiyo masaajidii Ilaahay iyo meelihii dikriga in dhib loo gaarsiiyo. Soo uma jeedid? Alla kuwa wuxuu ku tilmaamay, min bacdi ma tabayana lahum alhudaa lan yaduruu Allaha shay-an wasayuxbitu acmaalahum. Alle waxba kama qaadayaan, alle waxba kama qaadayaan, wasayuxbitu acmaalahum, camalkooda un buu burinayaa. War inaad alle waxba ka qaadi kari weyso annagoo dhan, camalkanagana uu buro, waa mushkilo inteeda la eg waay. Haddii walaalayaal aan wadno oo aan wadno ma soo koobi karno. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo nuqdadaasi. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan waxaa inoo geenaya, Soomaali haddaana waa isnaqaanaa ileen, in jaaha iyo maalka, sharafta iyo xoolaha, waana labadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka digay. Xadiiska Imaamu Tirmidi uu warinaya, maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Wuxuu yidhi Nabiga sal slam, laba dhurwaa oo aada u gaajaysan oo ari lagu sii daayey kama fasahaadin badna oo kama kharibitaan badna sida ay jaaha iyo sharafdoonka ama xoolo raadiska uu diinka u kharibo. Sida uu dhurwaaga gaajaysan haddii arigaa lagu sii daayo uu hadba waxaa weeye miduu dilay iyo miduu cunay iyo miduu kharibo oo iska un kas u dilo uu ka dhigo, sidaas si la mid ah sharafdoonka iyo xooladoonku diinku naga kharibaya. War sax ma aha inaan diinkanagii xoole u weyno, diinkanagii inaan jaah u weyno. Dardaarankaasi waxaan u dirayaa dhammaan annagoo dhan, walaalahoo dhan, sawaa'an ciddii dembi uu ka dhacay iyo cidduusan ka dhicinba, inaan ku waantowno oo waa maxay aan iska ilaalino masaajidda Ilaahay iyo maraakistiisa inaan ku xadgudubno. Waxaan kusoo khatimayaa anoon dheereyneynin, innaga maxaa ina saaran? Innaga maxaa ina saaran? Innaga waxaa ina saaran, walaalayaal, inaan ka fogaano waxyaalaha fitanka ah oo aan la dhex dabaalanin. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa haddii arrin soo baxdo waa la dhex gelaya, fadhi kudirirki waa lala kala safanaya, mar boqolaa garta la siinaya, mar boqolaa lagu kiisaya. War waxaasi wax kuu taala maaha. Fitanka wuxuu tilmaamay Nabi sal slam, cidda waa maxay dadku kuwa fitna walayaasha ahi waa kuwa dhex rooraya. Waxaa la doonaya qofka inuu naftiisa kala fogaado, uusan dhex gelin waxa ummadda fasahaadinaya, isku diraya. Waxaa la doonayaa inuu qofku aysan qaadin nin jeclaysi ama kooxaysi ama gurubaysi, ee uu u saciyo hadduu doonayo hawshaa inuu galo si qurux badan oo nadiifa inuu u galo. Waxaa waajibka ina saaran waa maxay? Walaalaha Soomaaliyeed muslimka ah ee waddamadan ku nool isku ururintooda, isku wadistooda. Dan kuma jirto in maxaa la yidhaahdaa la kala firxado, tusbax fakadayoo kale la noqdo, dan inooguma jirto. Waa sida aan ku lumi lahayn. Waxaan ku khatimayaa oo waajibaadka ka mid ah markii aan ka shaqayno fitnada inaan ka fadhiisanno, wixii sulxiya iyo wanaagana aan dhex sacyino oo aan raadinno si qurux badan oo dadka la isugu keenayo, inaan inagii diinkanagii qabsanno. Suura xumaynta uu meydiyaha ku haya hadda maaha, waa marmarsiyo wey. Waxyaalahan hadda socdoo dhan waa hawl, waa orgiga ka weyn bay dheheen oohinta, soo maaha? Waa hawl waxaan oo dhan ka weyn wey, meelo kalaa loo socdaa. Idan inaan diinkanagii qabsanno, islaamkiina si qurux badan, suuro qurux badan aan ku matelno, dhaqankanaga, amaanadanada, diintanada, haybadda iyo waxa la doonayo inay inaga muuqato Oo weliba aan adeegsano dhammaan wasaa-isha iclaamiga ah ee aan heli karno. Nabiga sal slam markii Maka la joogay, buurtii Safa ayuu fuulay. Ma haysan maalinta meydiya kale, buurtaasuu fuulay, dadku waa u yeeray, waa u khudbeeyey. Mimbar baa loo sameeyey, mimbarkanoo kale ah, meydiya kale ma jirin. Waa nooc meydiyaha ka mid ah inuu meel sare qofka fuulo, codkiisii ilaa inta ugu fog ay gaaraan. Markii khudbadii Carafa la joogay, Xajatulwadaac, hashiisii buu koray. Isla markaa 100,000 baa la socotay. 100,000 ma gaarsiin karo. Wuxuu u yeeray Rabiicata bni Khalaf, ayuu yidhi, iga gaarsii warka, oo isagaa ka gudbinayo, muballiq ka ahaa. Wahaakada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, habeen iyo maalin baan qowmkaygii dacwadii gaarsiiyey buu yidhi. Ilaahay oo korna waa ugu qaaday, hoosna waa ugu dhigay, si gooniya iyo si jamaca intaba waan u gaarsiiyey. Walidaalika hawshani in laga qayb qaato sidii lagu xallin lahaa islaamkii quruxda badnaa oo kusoo laaban lahaa, Soomaali ay kusoo laaban lahayd, si kora iyo si hoose iyo si fardi fardiya iyo si caamaba inaad uga shaqaysaan, oo fitanta iyo aan la dhex boodine ee dad walaalo ah oo diinka Ilaahay qabsaday aada noqotaan, kan gardaran iyo kan laga gardaran yahayna labadaba aada u nusraysaan oo aada u gargaartaan. Gargaaradiina ayay doonayaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Jazaahu Allah khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiweli, kelmaddaas qayimka leh ee uu noo soo jeediyay. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, annagana ha naga dhigo kuwa hadalka wanaaggiisa maqla kuna camal fala. Waxaan u gudagelaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, barnaamijka xooggiisii ama duluucdiisii, insha Allah, qeybtii ku saabsanayd aragtida masaajidku uu ka qabo wixii laga sii daayey oo habeenkii dhowd aan wada arkayni, insha Allah. Barnaamijka isagoo duuban oo aan sidiisa ahna waa lasoo gelin doonaa netka. Qof walba muslim marka waxaa la gudboon, sida hadda shiikhu uu noo sheegay, waxaas uu maqlo ammaanadeeda inuu xambaaro. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman badalahu bacdamaa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunah. Waxaa maqashay haddaad wax ku darto oo hadhow meelaha wax kale la aado, dembigeeda adigaa qaadi doona. Marka insha Allah isku dayo qof walba dhegaha inuu u furo hadalkaas, wanaaggiisana uu qaado. Sida aan sheegnayna, annaga caddeynteeda ma aha inaan maaragtay daba soconno howlo kale iyo orod iyo midna ma aha, laakiin waajibka diiniga ee nasaaran, wixii meesha laga sheegay maxaa ka jira, maxaase ka jirin, see wax u bilowdeen. Horena ballankeennu wuxuu ahaa maalinkii bayaanka koowaad lasii daynayay in bayaano kalena ay ku xigi doonaan. Marka insha Allah akhuuna Engineer Jaamac ayaa waxaan leeyahay oo ra-iiska shuurada, falyatafadal mashkuuran, isagaana ku hadli doona magaca masaajidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalaha waan salaamayaa. Salaan kadib, maamulka markasku wuxuu ii wakiishay visionkooda ama aragtidooda barnaamijkii ka baxay Isniintii dhoweyd, Arbacadina lagu soo celiyey, wixii ka quseeyay markaska inaan ka bixiyo. Warka aan sheegi doono kuma dhisna rag iska dhici, wuxuu ku dhisan yahay oon ognahay in Ilaahay nagu xisaabin doono maaragtay maalinta qiyaamaha. Wuxuu ku dhisan yahay xaqiiq iyo maaragtay wix aan u hayno caddayn. Sidaa darteed maaragtay qofkii markaa shaki ka qabo inuu ogaado macnaha waxaan sheegayno. Waxaan ognahay in Ilaahay nagu xisaabin doono. Waxaan ognahay jariimada ay leedahay maaragtay been abuur iyo been la sheego. Haddaan intaa uga gudbo, ajendaha ama qodobada aan wax ka oran doono wuxuu ka koobnaan doonaa qodobadan. Finnish buu ku qoran yahay, sababtoo ah nooc maha Finnishku hadda aqlabiyad dadka Soomaalida luqadda koowaad buu yahay, especially generationka ama halkan ku dhashay ama ayagoo yaryar yimid. Sidaa darteed dadka waaweyn afkaygay ka fahmi doonaa waxa aan ka hadlayo haddii Ilaahay qadaro. Marka qodobada aan ka hadli doono waxaa weeye programkan cidda uu ku jeeday, programkan cidda uu ku jeeday ama maaragtay targetka uu ku ahaa, waxyaalo badan oo been ah aan u aragno oon hubno inay been tahay, iyo Xaqiiqda wixii aan ka ognahay ama maaragtay xaqiiqdu intay tahay. Waxaan kaloo wax ka sheegi doonaa annagoo historygii dheeraa ee dhibaatooyinkan hadda meesha soo gaarsiiyey wax ku dhisayna ujeeddooyinka ka dambeeya programkan. Waxaan kaloo qiimeyn ku samayn doonaa, ilaa qeybka ma ogina, saameynta uu ku yeeshay programkan dhan walba, macnaha haddii annaga tahay iyo dadka aynu la degannahay ay noqoto. Waxaan kaloo haddana warbixin ka bixin doonaa bal inaan tacriif isku celinno 22 sano kadib, haddii Helsinki Islamic Center ama Helsinki Islamic Keskus tacriif qariiba laga bixiyey, inaan bal anaguna visionkeenna ama waxa aan mathalno maaragtay inaan sheegno. Waxaan ugu dambeynsiin doonaa xaalku meeshuu marayo, sababtoo waxaan markaad warbixinta ogaataan waxaa ogaan doontaan waxaan inaysan hadda bilaabanay, wax badan oo waqti dheer soo socday ay yihiin. Sidaa darteed innaguna haddii intaas waa la nooleyn, macnaha shacabku hadda laga yaaba inay maqlaan Soomaali weyn inay hadda wax maqashaa laga yaabaa, laakiin markaska iyo dadka maaragtay mas-uuliyiinta ka ah ama dadka maaragtay xogaalka ahi waxaan waqti dheer bay soo socdeen. Marka xaalad walba marka waxbaa ka ratimayay ama afcaal baa laga sameeyey ama reaction baa laga sameynayay. Halkan marka programkan qiimeynta noo soo baxday, inta dhexdhexaadka oo Ilaahay ka baqaysa oo aan cidna maaragtay qiyaamahooda iyo qabrigooda iibsan doonin, waxay ogaan doonaan ama og yihiin programkaas inuu 100% ahaa mid aan dhexdhexaad ahayn. 100% dhexdhexaad ma ahayn programkaas, oo waxay ahayd mushkilad male waddan waxaynu joognaa qofka ra'yigiisa uu dhiibi karo, laakiin qof ra'yigiisii cid kale laga weydiinayo, isagana ra'yigiisa aan la sheegayn, waa garan kardhaa macnaha dhexdhexaadnimo isay uga fog tahay. Programkan wuxuu maaragtay sumcad xun ama musawir xun ka bixiyey dadka muslimiinta guud ahaan iyo dadka Soomaalida khaas ahaan, iyadoo loo marayo ileen waxa weeye maaragtay waddan waxay joogaan maarata dadkan dad ayagoo hadaf le oo maaragtay diinteena iyo dhaqankeenna aan ogolayn, haddana thaqaafo waxay leeyihiin ah in macnaha waddooyin wasaa'il macnaha macquul ah oo maaragtay ilaa waxaa ku filan yidhahdaan waddankeena nooga taga ama maaragtay diintiina ma ogolin waa oran karaan bisaraaxa, laakiin haddana siyaalo dadban oo macnaha loojigo thaqaafaysan oo maaragtay ay iyagu yidhahdaan civilized way bay u sheegi karaan. Organizationadii la magacaabana uma aragno inay target yihiin iyaga oo dee, laakiin marka la rabo in Soomaalida iyo Muslimka la xumeeyo, magac ama organization loo maray un baan u aragnaa. Oo ayaga haddii dembi leeyihiin, simple waxaa ku filan iyadoon Soomaaliya Muslim la caayin in organizationka la tuhmaya shaqo laga qabto, soo maha? Qof idinka ka mid oo sharciga ka weyn oo maanta xoog iyo wax iska dhicin kara idinku jira, simple waxaa ku filan lahayd qofka organizationka haddii isaga loo dil leeyahay in simple maarata isaga hay-adaha dowladda quseeya loo soo diro, kadibna maaragtay wixii qaladoo lagu helo la marsiiyo. Laakiin cinwaankii wuxuu noqday maaragtay Soomaali oo magacii urur Soomaaliyeed wata iyo masjid urur yaa loo maray iyo wax la mida. Taa waxay muujinaysaa marka targetku muslimiinta guud isagoo ahaa, haddana Soomaalidoo yuu kala ahaa. Taana waxaa u daliila dee hadda Soomaalida Rovaniemi bay joogtaa. Waxaan hubaa in Isniintii kadib la caayay ama waddooyinka ay mari waayeen. Haddana Somali Liitto iyo Helsinki Islamic Center labadaba Helsinki bay ku yaalaan. Saameynta maxaa gaarsiiyey Rovaniemi? Maxaa ka qusay qadiyaddan? Waxaa quseynaya macnaha targetka ama cidda la weerara waxay ka weyneyd macnaha dadka la mention gareeyey. Waxyaalahan oo beena oo maaragtay ama xaqiiqda wax ka fog ama in dhexdhexaadnimada laga baxo, ma wax sudfo ku dhacayba mise waa ku talagal la sameeyey oo ujeeddo mission lahaa loogu talagalay? Waxaan hubnaa inay ku talagal ahayd ee ma aha wax farsamo ku dhacay. Waxaa kaloo meesha ka muuqatay oo maaragtay runtii qofka xogaal ama qeyb ka ah uu dareemaya dee programkan cidda samaysay cidda jelaysid waa isku mid. Macnaha programka macnaha hay-ad dowliya ummadda ka dhexaysa unbuu ka baxay. Dee aroosada laga duubo aroosada guryaheena kama duwaneen marka xaqiiq la fiirsho. Halkan waxyaalo aada cajiib u ah Oo maaragtay dadka Soomaaliyeedna ay fahmi karaan, dadka waddanka madaxda ka ah ama hay-adaha viranomaiska waxa la yidhahdana ay fahmi karaan ayuu programku isku celiskiisu ahaa. Waxaa la yidhi Helsinki Islamic Center ama Soomaalidaba radicalism waxa la yidhahdaa kusoo badanaya. Waxaa fiicnaan lahayd walaalaha hadalkaa odhanayay iyo anigan hadda masjidkan la shaabadiyey ka hadlaya, waxaan hubaa haddii su-aal kastoo diinina la weydiin aanan midna isku khilaafneen. Dee markii dadka muslimiinta ina la jooga, ninkii asagu fikrad kala qaba waa meesheeda, laakiin waxaan hubaa 100% haddii la yidhahdo masaladaas maxaa ka qabtaa iyo taa maxaa ka qabtaa, inaan khilaaf dhexdeena ka soo baxeen oo diin aan ku kala duwannahay aanay jirin. Argagixisaa la sheegay, argagixisa haddee argagixiso haddana waddankii laga dacwoonayo oo maaragtay dowladdii wax ka qaban laadahay laftigadu waa qaraa'ibo. Dee waxay ahayd maaragtay wax cajiib oo maaragtay waxaa la sheegay in wax isdabamarin iyo corruption Soomaalida ururkaas iyo masaajidadaas iyo organisation la magacaabay laga sheegay. Waxaa qariiba organizationskaas wada corruptedka oo maaragtay ku dhisan maaragtay corruptionka sida ay u jiraan macnaha 20-kaas sano iyo 30-kaas sano oo macnaha ay u shaqeynayaan ee dadkii madaxda ka ahaa ay maaragtay noloshooda u fiican tahay oo u shaqaysanayaan oo maaragtay ay wax u baranayaan. Laftigeeda waxay u baahneed wax dee la fahmi kara ahayd. Waxyaalo aada cajiib u ahaa. Waxaan kalena waa wax oo maaragtay min zamaan ilaa Ilaahay maalintuu samada sameeyey. Waxaan intaan hore waxay ahayd wax soo socday sunnada Ilahay, mana dhammaanayso. Programkaana ma keenin, mana ku dhammaanayso in xaqa iyo baadilku had iyo jeer isdaba ciirsadaan oo maaragtay argaxiso iyo waa waalan yahay iyo asal raac weeye iyo wax hadda bilowdu maaha. Nebi Maxamed waa ka horreysay, Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis bay kasoo bilaabatay, ilaa qiyaamahana way socon doontaa. Taa mushkilad male, laakiin waxaa jira markii halkan la joogo waxyaalo aan ka baxsan taas oo weligay aanan filaynin in qof weyn oo maaragtay wax garanaya uu meel la soo fariisan doono. In la yidhaahdo masjidka Helsinki Islamic Center dadka jooga ma shaqaystaan, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Arrin waxay ila noqotay runtii macnaha waxyaalaha kale dhan waa wax la fahmi karo, laakiin waxay ila noqotay waxyaalaha igu qariyay ninba wax u leeyaabay. Masjidkan wuxuu astaan u yahay oo wixii cadaalad yaqaana ay garan doonaan qirayaan inuu yahay xarun waxbarasho, xarun waxbarasho ama xarun cilmiga laga qaato inuu yahay la og yahay. Waxaa la og yahay Soomaali dhexdeedna maahe, waxaa laga yaabaa inaynu wax isu quurine. Hay-adaha Finishka ahi markay noo yimaadaan, annagoon weydiin bay wallaahi sheegaan, dhaar baan ku marayaa, inay yidhaahdaan waan ognahay resourceska Soomaalidu leedahay inuu halkan yaallo. Waan dhaaranayaa, macnaha dadku waxa laga yaabaa inay qarabsadaan, waana wax la baari karo. Waxaynu haddii la doono waxaynu samayn doonaa maalin la yidhaahdo maalinta shahaado tusidda in la qabtaa masjidkan fiican. Soomaalida way isnaqaanaa. Dadkaasi macnaheedu maaha hal qol bay ka hirsan yihiin maaha. Ilaa masjidkan dadka ku xiran Helsinki, Espoo iyo Vantaa magaalooyinka dhan bay degan yihiin, laakiin masjidkan dadka uu tirsado ee uu ku dhisan yahay ee uu maaragtay maalkooda iyo caqligooda ku socdo waa dadka Soomaalida u aqoon badan. Masjidkan waxaa laga helayaa dad macnaha boqolaal ku dhow oo waddankan jaamacado iyo amatikalkulo uga baxay, oo wallaahi waddankan jaamacaadka islaamiga ah ee waddanka dibadiisa waa masjidka keliya masaajidada kale laga helayo ilaa lix toddoba nin oo jaamaca islaamiya ka soo baxay. Masjidkan waa masjid keliya ee dad 10 iyo dhowr ka badan ay jaamacada islaamiya ugu maqan yihiin. Masjidkan waa masjidka keliya ee dadka ku xirani ay waddamadan outside Finland baan ka hadlayaa, ardada maqan ee maaragtay ee ku maqan maaragtay East Europe, waddamada la oran jiray, ee dhakhaatiirta soo wada baran doonta kulli markaska ka tirsan yihiin. Dhakhaatiirta waddanka joogtana intooda badan markaska ka tirsan yihiin. Injineerada waddanka jooga aqlabiyadooda masjidkanay ka tirsan yihiin. Economistayaasha waddanka jooga masjidkanay ka tirsan yihiin. Masjidkan waa Soomaali oo dhan. Macnaha waxyaalaha cajiibka waxaa la yidhi Finishka ma akhriyaan oo ma qoraan, Hesari iyo Metrona ma akhriyaan, telefishinada Soomaaliga masaajidka ku fiirsadaan.
Hadda xataa inkastoo telefishinada Soomaaliga aanay ceeb ahayn oo dhaqankeena uu yahay oo macnaha waxaynu leenahay uu yahay oo kuwa Finishka uu naga xigo, haddana macnaha qofku ilaa heerka uu gaaro oo xataa maaragtay Finishka waxay ogaan karaan waayo waxaa ku filan in la yidhaahdo xafiiska registrationka la tago, Helsinki Islamic Keskus, dadka registratorga ah datadooda la qaado, työvoimatoimisto ama system waxaa leeyahay la weydiiyo, maaragtay työministeri la weydiiyo, intaasaa ku filan lahayd. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah waxaa la yidhi ma shaqeeyaan. Dadka waxaasoo juhdi iyo aqoon geliyey ma inay guriga fadhiistaan bay u gelinayaan? Ilaa qofku markuu wax baranayo profession yeelo is leeyahay, macnaha ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Jaamacad baan 20 sano soo dhiganaya, gurigaan fadhinaya, macquul maaha. Masjidkan problemska hadda nagu haysto ugu weyn waxaa ka mid ah shaqada taalla dad qabtaa loo laayahay. Wallaahi shaqada taalla dad qabtaa loo laayahay. Waa maxay? Qof walba wuxuu leeyahay laba shifti, shift, saddex shifti waan galaa. Waxyaalaha aad waxay u ahayd cajiib u aho maaragtay qofka ka fog macnaha mandiqa iyo maaragtay Soomaalinimada iyo maaragtay arrintaasna waxay ku dhisan tahay qofka waxa laga yaabaa inuu dadku xumeynayo aysan qabsanayn, laakiin waxay ku dhisan tahay maalin waa arkaysa media inuu ka doodayay dad 10,000 ku dhowaa Etoobiya safaaraddeeda saf ugu jira inay Finland yimaadaan. Nin baarlamaan ku jira wuxuu yidhi 10,000 oo maaragtay macnaha waa lukutaidatomiya waay, wax ma akhriyaan, resourceka naga gelaya macnaha uma baahnin. Tii un baa la xoojiyo dadka Finishka in la yidhaahdo dee kuwa joogan wax ma qoraan waay. Waxyaalaha waxaa ka mid oo iyadana aad qariib u ah in nin weyn oo muuqaalka de kolley waa iga xoog badnaa aniga marka la fiirsho, inkastoonan garanayn, laakiin physically dee sawirka ma ka muuqday, rag iga xoog badan bay u muuqdeen, inuu yidhaahdo waa baqayaa, dadka ma hor imaanayo. Macnaha waxay noqotay wax Finland aad qofka waxay muujinaysaa qolofkiisaa Finland jooge, caqligiisu baadiyihii Soomaaliya joogaa ee qoriga iyo maaragtay anaga kaa xoog badan shaqayn jirta. Ciyaalkeena yararkaa maaragtay xataa cunsuriyiinta kama baqaan, booliska kama baqaan, macnaha waddanka ammaanka jiro, sababtoo ah waa laga soo gudbay xilligii maaragtay weligaaba inabcow anna aan ku nabcada haddaan doono. Laakiin dee waxaa la ogaaday dadka waxaa isku dilayay dalku waa dalkeena haddaan ka soo tagnay waddankan qofku sabab uu yidhaahdo maaragtay war baan hayaa, nin kalaan ka warramaya, haddana waa ammaankayga khatar ku jira. Finlandna ceeb bay ku tahay, innagana ceeb bay nagu tahay oo 22 sano markaynu Finland joognay ninka ka aragti duwan inuu maaragtay violence ku xalliyo, macnaha in weli fahamkeenu halkaa joogo waa ayaan daro. Waxaa aad iyadana cajiib u ahayd oo dee dadka Soomaaliyeed baa tihiine in la yidhi dembi Finland kama dhaco qof Soomaaliya ku lug leeyahay ilaa tabala tahay toosalla. Waxaa la yidhi masjidkan uu isugu imaanaya. Arrintaa dhib ma leh, waa wax la qiimeyn karo. Xabsiyada Soomaalida ku jirta hala tago, way yar yihiin dadka masjidkan ku barbarbaray ama inay way ku yar yihiin xabsiyada, sababtoo ah dee saan sheegnay macnaha masjidku wuxuu xoog saaraa generationka soo socdaya inay wax bartaan, inay ka baxaan, inay noqdaan markay u yaraadaan Finnish, inay noqdaan priority markiisay ka mid tahay. Finnishna qofku kuma noqon karo inuu maaragtay uu wax baran oo meelaha taagnaado, inuu wax barto oo maaragtay qof waddanka wax la qabsado inuu noqdo. Marka dee Soomaalida ka markhaati furi doonta haddii dembiga ka dhaca Rovaniemi, haddii maaragtay qofka halkaas dembiba hadduu ka dhaco, Helsinki Islamic Center lug buu ku leeyahay. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan targetka cidda loo socday inaanay Soomaali keliya ahayn, Islaam uu yahay. Waxaa laga yaabaa waxaan la sheegay dadku inay yidhahdaan war waxaan ma programkan keliya lagu sheegay waxaan hadda. Waxaa laga yaabaa dadka shacabka Soomaaliyeed iyo Finishka inay hadda yidhahdaan waxaan wax cusub miya, waxaan beladan programkan intuu ka soo qufay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa arrimahan iyo in ka badan oo aanan sheegaynba waa la noolayn. Intuu masjidkan jiray waxbaa ka jiray, intuu masjidkan jiray weligiis macnaha dad dhib ku hado waa jireen. Si khaasa arrimahan hadda laga hadlay waxaa ogaataan Soomaalida iyo macnaha Islaamka masawirka qaldan laga bixinayo. Horto masawiradan telefishinadu soo qaataan goormaa la qaaday?
90-kii waagaynu soo gelaynaa la qaaday Soomaalida in la caayo, in maaragtay dadka lagu duro, in maaragtay Islaam wey la yidhahdo, waa madow yihiin la yidhahdo, ma shaqaystaan. Horta 20-kaasna waa soo socota, wax cusub maaha guud ahaan marka laga hadlayo. Halkan marka dadka islaamka ah ee maaragtay kaa waa kii meediyaha macnaha westigo dhan ka shaqeeyo in macnaha dadka maaragtay ajnabiga ah ama muslimka aada loo maaragtay la xumeeyo masawirkooda, waana sababaha u weyn hadda ilaa dibudhaca naga haysto waddankan. 90-ka imageka laga bixiyey way muslimiinta iyo Soomaalida iyo marka islaamka. Taa iyadoo ay noo dheer tahay, waxaa jira dad aan xirfad kale lahayn ee ka shaqaysta Soomaalida iyo islaamka. Dad waxaa jira subax walba oo Ilaahay keeno u shaqa taga inuu maaragtay war dadka muslimiinta ama Soomaalida quseeyo, shaqo kale ma qaata, balku ku qaataa. Way fiicnaan lahayd, waa wax la fahmi karo qofku inuu basaas yahay. Hay'ada waddankan, hay'ada basaasiin baa jirta, dad badan oo Soomaaliya la shaqeeyo, waa wax la fahmi karo, waana adduunka dhan standard lagu shaqeeyayo, wax qariiba maaha. Laakiin basaaska officialka ee dowladda Finishka u shaqeeya ama u shaqeeya hay'ad kale, cidda uu shaqeynayo war beena umay soo dirin, waxay u soo dirtay data rasmi ah. Jaamac wuxuu sheegay soo qor baa la yidhi. Hadduu marka geeyo data tii Jaamac aan ahayn, baaritaan baa lagu sameynaya. Markii la sameynaya, haddii ilan kuwo kalaa joogo laftigooda, hal qof lama soo diree, datadaas hadday iskhilaafto asaga inta badan mar haddii waa la subax dambe haddii la arko inuu beenaale yahay aan xogkeen ahayn, simbale waa la iska ceeriyaa. Laakiin dadkan aan ka hadlayno, dadka ay wax ka sheegayaanba ma yaqaanaan. Gurigiisu wax maaragtay ka sameeyaa, subax walbana boorsuu qaataa, wuxuu leeyahay ninkii hebel ahaa baan war ka wadaa saaka, hayee soo daa warka la wadaa. Ama Soomaalida dad noocaasoo tiro badanna waa leenahay, ha la ogaado. Halkan marka brogramkii Isniintii baxay mood ka baxay, filim dee la jilayuu ahaa. Filimkuna marka dee dadka yaqaana media yaqaanee, intaan duubidda la bilaabin waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdaa käsikirjoitus. Käsikirjoitus waxaa weeye siduu isugu xigi doono, nin walba hadalku odhan doono, maaragtay yaa la sameeyaa. Programka idinka idin cusbaa, dad badan oo ka mid ah Soomaaliya u cusbaa filinkaas. Horta käsikirjoituskiisa 2010-kii sugsula xilliga ahayd baa la sameeyey. Xilligii u horeyso filinkan la jelay wuxuu ahaa December 2010. Filinkaas marka dee ensiltadu waa taqaanaa, jareemooyinka iyo xayeysiinta wiig iyo laba yuu shidnaadaa, kadibna filmaanta caadigu ku biiraa, kadibna waxaasaa la keenaa marka dadka reer tabareedka iyo telefishinada laga kireeyaa. Wuxuu socday laga soo bilaabo December ilaa maalintii dhaweydoo haddana maaragtay shaneemada publica laga dhigay yuu socday. Waxa aan sheegayo ma wax xaqiiq ku dhisan baa mise waa wax caddeyn iyo xaq maaragtay see yihiin? Miidna arag wax badan oo idna arki dooninna waa jiraan oo inaan sheegayn. Sababta waxaa keenaya meesha aan ka hadlayo way ka duwan tahay qof shaksiga meeshuu ka hadlayo. Markaskii u weynaaya ummadda muslimiinta guud ahaan, kii kale Soomaalida, wax dadka kale aanaynu xeerinayn waa inaan xeerino innagu. Mas-uuliyad aan dadka kale saarayn baana saaran. Sidaa darteed, laakiin in yar inaad wax fahantaan unbaa daruuriya. Waxaan idin tusayaa caddeyn yar, qayb yar baan idin tusi doonaa. Warqaddan waa idiin saari doonaa, waxaan idin siin doonaa wakti aad ku fahmi kadhaan. Finish buu ku qoran yahay dabcan. Bilaahi calaykum, waxaad ogaan doontaan brogramkaas min alif ilaa ya warqaddaas keliya ka muuqataa, xataa hadalladaa ku qoran, xataa waxaa ku qoran tallaabooyinka la qaadaa ku qoran. Si fiican ma loo arkaa? Waa weynanaya haddii loo baahdo.
Kolley waa la arkayaa warqaddaas waxaa ku qoran arka programkana, xataa masawirka qofkii diidaya isla pageka ule waxaa ku qoran käsikirjoituska ku qoran, käsikirjoituska programkii intii dhacday oo hadal ah, nin walba dadkii la waraystay, qof walba hadalkiisa baa ku qoran oo qoraal ah. Hebel baa saas yiri, hebel baa hadlaya, hadalkaas oranaya, hebel baa haray, isla pageka uley ku taallaa. Warqaddan inta ku qoran akhra, kadibna käsikirjoitus ku fiirsha. Warqaddan marka goormay soo baxday oo ku taariikhaysan tahay? May, may, sug, may, sug, ii sug, ii sug, horta ii sug. Macnaha saad u fahantaan masawirka laga yaaba dadku inay fahmayaan ama Finnishka aanay wada fahmayn. Halkan waxaa ku qoran diagram baa ku qoran, waxaa ku qoran uu dhexda ku jiro Helsinki Islamic Center, ururo ka farcamayo midba fallaar ka baxaysaa ku qoran. Exactly warqaddan laga soo koobiyey programka. Warqadda waxaa la qoray 1dii bishii 12aad 2010-ka. Waxaa ku qoran ururadii meesha laga mention gareeyo dhan baa ku qoran. Waxaa ku qoran dad badan, shakhsiyaad badanaa ku qoran. Warqaddan meesha bidixda haddaad fiirisaan, rag ajnabiyaa ku qoran. Xataa Helsinki Islam Keskus waxaa ku qoran dad badan oo magacyadooda oo Soomaali ah oo markaskan ka tirsan. Magacyadan dadka soo qoray ma kula tahay magacaygaa ku jira inay yaqaanaan? Ma kula tahay? Ma yaqaanaan aniga, laakiin magacyadan waxay ka soo qaateen ururkan muslimiinta ka dhexeeya Sina la yidhahdo, pagekiisa ku jiraan magacyadan ayagoo sidaasa. Ajnabiga saasaa loogu daray, lama garanayo, waa la soo qaatay, waa la iska geliyey. Intanaa ku qoran. Warqaddan waxay sheegaysaa Helsinki Islamic Center iyo ururadan corruption bay ku shaqeeyaan, lacagtuna saanay isu daba martaa, kanay soo martaa, Helsinki Islamic Center sii martaa, Al-Shabaab bay ku dhammaataa, aakhirka saasay u socotaa ku qoran. Waa intii macnaha masawirkii waxaa laga dhigay bes un animation baa loo sameeyey kaliya. Exactly way waa sababta aan ii leeyahay käsikirjoituska waxaa la qoray syksyllä 2010, sababto ah waxaa la publish gareeyey warqadahan December. Dadka qoran Finnishka anaa ka badiya xaqiiqatan. It takes time. Marka waa qiyaasi karaa marka la yidhahdo December marka la bixiyo waqti, macnaha preparation time baa ku jira, xilli la diyaariyaa ku jira. Marka oo habraha Finnishka lala kaashado si loo soo saxo luqadda. Marka taqriiban macnaha syksyllä saasaan ugu qiyaasan. Intiyaa ku qoran, intii macnaha programka warqadan bes uu ku salaysan yahay, inta kale waa la jilayay, macnaha dadka la warwareystay iyo masaajidka waa yimaadeen, Sugulle waa la wareystay, waan duubnay interviewgii laga qaaday Sugulle asagoo complete aan haynaa, sababto meediyaha iyo wuxuu u socdaan naqaanaa. 5% intii kamay soo deyn intii laga qaaday, isagoo completena waa haysanaa oo naagtii laftigeedu saas war fadhiyaan oo sida aysan inkiri karin. Waxyaalo badan oo dadka lagu wareerinayo ku jira Sugulle, caddeemo badan uu sheegana lama soo dayn. That's why aan u leenahay macnaha waa bolwellen, macnaha dhexaad maaha. Waxay ahayd markii qofku waa la eedeyn karaa, sax, waddan waxaa la joogaa qofku ra'yigiisa dhicin karo, uu eedeyn karo, laakiin vastapuoliga haddana waa in la siiyo tilaisuus uu macnaha uu asna ama isku boolusteeyo ama macnaha visionkiisa iyo meelbitiisa sheego. Waan haynaa television isagoo complete aan haynaa. Intii programku sheegay ee uu ka sheegay Helsinki Islamic Center waxaa ku cusub kaliya uun Somaliliitto hadda link lala soo geliyey. Somaliitana xilligaasna waa la socotay. Waxaad halkaa ka fahmaysaan Somaliliitto lacag laga dhacay oo markaska loo shubay oo waxaan lagu sheegayo Somaliliitto xisaabaha lasoo bandhigay lagu haysto iyadoon ognahay inaysan jirin waa 2011, 2011 waay. Halkanna xisaab xirkii 2000 xataa lama samayn xilligan. Xilliga la leeyahay Somaliliitto lacag laga dhacay oo markaska baas la dhacay oo ururadana isdaba mariya waa 2010kii way. Xataa xisaab xirkii 2010ka lama samayn xilliga waxaan la faafinayo. Waxaad garanaysaan wixii caqli lahoo cadaalad yaqaana waxaa la sheegaya inay buhtaan iska tahay iyo dad muslimiina sumcaddooda oo shuqul ku lahayn. Ilaah baan ku dhaaranay, Helsinki Islamic Center iyo ururadan kale weligood inaan lacag Somaliliitto iska soo gelin. Macnaha inaan dhaarano wax nagu qasbay male, sababtoo cid aan hadda maxkamadaynaysana ma jirto, laakiin qofkan aan aqoonin inuu yaqaanaa fiican macnaha.
Lacag Soomaaliyta ka timid oo organisationada masaajidka soo aatay ma jiri kardho, impossible way. Dadkii qore ha dhaartan ama caddeyn ha u keenaan, laakiin in la yidhahdo dad muslimiina oo maaragtay dan ummadeed ku maqan in tuugo laga dhigo, isla markaana macnaha xataa xilliga la deliishanayo ay aada uga horeyso. Kolley annagu cidna wax ma haysano, sababtoo ah dee ilaah mar ilaah baa muhima iyo maaragtay qiyaamaha qof wax qof bini aadan ku caayo wax badan ma kordhinayso, laakiin dadkaasi aakhiradooda dib ha isu qiimeeyaan. Intay jaanis bay haystaan weli, adduunka uu jaanis bay haystaa, qofku waa qaldami karaa, inuu macnaha qofka dib isu qiimeeyo way fiicanta. Warqaddan haddaa aragteen waxaa ku qoran ururadii meesha ku qornaa waa ku qoran, wax kale kuma qorna. Isla arrimahan la leeyahay programka waxaa laga bilaabay hay-adaha Finishka, waa in Somalita la baaro, waa in maaragtay xisaabeedka loo fiirsho. Bal warqaddaana fiirsho ka security waa tane. Hadalkii ah waa dhumanayaana kanay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran inagu war muhiimaan wadnaa, laakiin waa dhumanaynaa, ammaankaa khatar ku jira. Isna waxaa la qoray 1dii bishii 12aad 2010-kii. Xilligan baa waxaa la leeyahay Somalita dhaqaalaheeda iyo hal la baaro oo maaragtay dhaqaalaha laga joojiyo. Waa 2010kii way warqadaha xilliga la diray. Intii uun aad filimka ka aragteen baa ku qoran, haddii aad takistaan u akhrisaan intii baa ku qoran. Waxaa ku qoran halkan warqado telefishinka laga soo deynayay oo Rey lacag Somalita ku siisay. Programku wuxuu u dhigay in Somalito annagu aan diidnay Rey, haddana qaadanay. Kolley waa la isxisaabin doonaa, laakiin waxaan ummadda Soomaalida u sheegaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay, dadka qoran ay og yihiin, masjidku lacagta Rey lagu qaatana shuqul kuma lahayn, wax roola uu ku leeyahay wallahi haysan jirin. Ilaah baan ku dhaaranay, markii la qaatana wax roola oon ku leenahay inaysan jirin. Warqadahan marka maxaan ii tusaynaa? Warqadahan waxaan ii tusaynaa emailkii laga diray, dadkii dirana waa naqaanaa iyo dadka loo diray, laakiin idinka inima sheegayno. Warqadahan waxay la socdaan emailo la diray iyo waxay u yihiin attachment ugu yihiin, ayagoo magacyadaas wata. Wax editina wallahi anaan ku samayn. Emailkaas emailadii la diray oo badan ayay la socdaan oo loo diray hay'ado kala duwan. Halkaa waxaa garanaysaan programkan marka iyo waxa ummadda lagu wareerinayo ee maaragtay waxbaa la dhacay iyo tuugaa jirta iyo Somalita waxa dhacday. Waxaa aada cajiib ila ahayd shirkii u dambeeyey xisaab xirkan, xisaabahan la isku haysta la joogay, walaalihii isku haystay waxay lahaayeen lacag lama dhicine, sida loo shaqeynayaan diidanna. Haddana waxaa la yidhi lacag baa la dhacay, iyadoo video ay taalla arrinta haddogaada. Walaala telefishinka ka lahaa lacag baa la dhacay oo waxbaa la isdaba mariyey. Shirkii maalintii la joogay iyadoo video dubanna way taallaa. Waxay lahaayeen lacag la dhaca meesha ma jirto wax, laakiin sida loo shaqeynayaan diidanna. Qofka intaasaa ku fillaan lahayd. Ujeeddada laga lahaa marka programkan maxay tahay? Programkan qofkii caqli leh oo maaragtay dareen umadeed iyo mid islaam ku jiro wuxuu garanayaa in dadka muslimiinta iyo Soomaalida lagu waxyeelo, tafoyta kale uu yeelan karo ma jirto, iyadoo loo maraya marka organisation iska la magacaabay oo iska fudud dee ummadda ka yar. Marka la fiirsho ummadda Soomaaliyeed in maaragtay laba organisation iyo saddex organisation loo xumeeyo sax ma ahayn. Ujeeddada kaloo laga lahaa waxay ahayd qof 20 sano si voluntary ah ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeynaya oo weligii aan shilin la siin, oo asagu maalkiisa iyo waqtigiisa ku lumiyey, in lagu moral jabiyo, la yidhaahdo qofkii shaqo voluntary haya, Soomaali u haya ama Islaam u haya, markii dad muslimiin oo Soomaali ah ay saas u dhaqmayaan waxaa ku qabanaysaa maxaa adiga Soomaalida Soomaalinimada kuu diray iyo maxaa islaamnimada kuu diray? Maa gurigaaga dee siyaalo kaloo qofka Ilaahay u caabudi karaa jirtee, Soomaalina dee kama baxaysid keliga adoo shaksad ahaan ka dhaa Soomaaliya. Macnaha maxaa ku daba dhiga Soomaalinimada iyo islaamnimada ku qabanaysa? Ujeeddadaasna waa laga leeyahayo dee qofkii ummadda u shaqeynaya in la daaliyo maanta dhan qof un aan la dhibo, ujeeddadaasna waa ka dambeysaa.
Waxaa kaloo ka dambeysa masaalix shaksina waa ka dambeysaa, oo ummadda masaalixdeeda iyadoo la rabo in la isticmaalo, masaalix shaksina waa ka dambeysaa. Dad dana leh khaas ah oo personal ah inay marka iyagu maaragtay marba shaar gashadaan oo maaragtay ay wax isku qasaan, oo masaalixdaas marka waddo kastoo lagu gaarayo, ama islaamku ha burburo ama Soomaalidu ha burburtee, inaan laga joogsanayna way muuqataa. Ujeeddo kalea laga leeyahay oo ninka Soomaaliga ah waxaa ogaataan meel kastuu joogo, darajo kastuu gaaro, aakhirka magudbanibu isugu yimaadaa. Waa magudba ninka Soomaaliga. Macnaha markuu dadnimo iyo raganimo iyo waddo fiican wax ku waayo, wuxuu bilaabaa inuu maaragtay ummadda iska hor keeno. Programkana waa laga lahaa in maaragtay ummadda la iska hor keeno. Ujeeddadaasna waa ka dambeysaa. Arrimaha la raba inaynu baraarugno oo godadka naloo qadayo aan ka tallaabsanno oo aanan ku dhicin baa loo baahan yahay. Halkan qiimeyntanaga, dadkuna qiimeyntana waa loo siman yahay oo idinkuna qiimeyn baa samayseen. Annagu waxaan u aragnaa Soomaalida awalba waddankan lagama jecleen, arrin iska caadiya oo waxay ahayd Soomaalida lama jecleen. Tanna un xoogaa un bay sii kicinaysaa, intaa wax kaloo ay kordhinaysa ma jirto. Saameyntaas way yeelanaysaa, laa shak. Waxay kaloo kordhinaysaa politically tool la isticmaali karo way. Hadda warqadahan annagu waxayna soo gaareen oo mas-uuliyiin dowladda ay naga soo gaareen sanadkan bishii afaraad, saddexaad meelaha. Dadka maantaan tusnay, weli maanaan tusin. Warbixinta hore inay jiraan baan idiin sheegnay, laakiin inamaanaan tusin. Xilligaa kadib mas-uuliyiin waddankan oon la kulannay waxay yidhaahdeen warqadahani waxay qeyb ka ahaayeen, innagu iska hurudnaaye, waxyaalihii Perussuomalaisetka inay electionkii, doorashadii baarlamaanka, waxyaalihii caawiyey ka mid ahayn bay wallaahi nagu yidhahdeen. Waa dhaar. Waxyaalihii Perussuomalaisetka caawiyey ileen macnaha meelahan maaragtay kiiskustula forumka iyaa la isugu dirayay warqadahan in la yidhaahdo waa kan waddankan doorashadii baarlamaanka waa eduskuntavaladki waxyaalihii caawiyey, waxyaalihii lagu galay ka mid ahayd bay yidhahdeen, oo macnaha Perussuomalaisetka ay aad macnaha uga gadayeen meediyahooda iyo shacabka uga gadayeen. Haatanna marka another tool oo loo isticmaalo Soomaalida ay noqonaysaa. Waa arkaysaan xalay Perussuomalaisetka hadda baarlamaanka sharciga geeyeen oo ah qofkii ajnabiga ee gala hal dembi hal la masaafuriyey, xalay propose gareeyeen. Xildhibaanada kale ma diidi karaa markii waxaan la geeyo in la yidhaahdo dee macnaha waddankiiba dee bele kala xukunta? Arrintaasna political waa loo isticmaalaya, waxaynu ku soo noqon doono oo Ilaahay nama annagu nama geliye. Dad badan oo Soomaaliyeed oo iska xawaalaysan baa jiro oo maaragtay xabsiyada ka buuxo, maaragtay laga yaabaa inay saameyn badan ku yeelato. Xagga dowladda, warqadahani xaqa dowladda 2010-kii ilaa iyo bilowgii 2010-kii kasoo dhammaadeen. Hay-ad dowli aan ogeyn, haba ahaatee habar xataa councilgii joogta iska daaya, habar aan ogeyn xafiis public-ga oon warqadaha helin ma jirto. 2011-ka yaa nala fahmay inaanaan waxba ahayn oo Soomaali nahay. Waxa la yidhi howlahooda way nagala tagan. Waxaasoo jariimo la sheegay Finland aad ogtihiin say sensitive u tahay oo maaragtay wax yar haddii la sheego, hebel baa hebel caayay baa waxaa leeyahay tutkimis dheer baa 3 sano iska soconaya. Waxaasoo jariima intii la sheegay, midinla tahay dowladdu inaanay wax baarin? Helsinki Islamic Center dadku ma waxay u haystaan sidii telefishinka lagu sheegay inaan dad god ku jira ay yihiin oo dowladdu waxaan samaynayna aan ogeyn? Miya idinla tahay? Maya, dowladda waxaa weeye dalkan ayadaa xukunta, markaskana dad uga shaqeeyaa jooga. Waxaan sheegayna waa la ogyahay, wax qarsoonna ma jirto. Ama xafiisa laga sheegay ama halkan kaga sheegay, dadku inay ogaadaan baa la rabaa. Transparent Helsinki Islamic Keskus si transparent uu shaqeeya. Waxaan sheegayo wallaahi cid kasta waa u sheegaya oo ii yeerta. Ma idinla tahay marka waxaasoo jariime iyo argagixiso iyo shabaab baa meesha degan markii la yidhaahdo inaan hay-adaha security-gu baarayn? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay markii la yidhahdo lacag baa la cunay inaan hay-adaha dhaqaalaha quseeya aanay baarayn? Ma idinla tahay? Kiiskaas dowladda waa ka soo dhammaaday, wax saameyna uu ku yeelanayo qiyaasta iyada male, sababtoo ah dee macnaha dee laangara macruuf bay Soomaalida oran jireen. Kuwan waa kuwii intii un dee ka securitiska daawadeen, dee hadda waa macnaha filinkii oo macnaha dhan baa la kiree isma lihin waxbay kordhinaysaa. Dadka Soomaalida maxay u kordhisay?
Dadka Soomaalida waxay u kordhisay in niyaddu ka xumaatay, macnaha iyagoo xaaladdaas liita ku jira inay niyadda ka xumaatay oo maanta macnaha qof inagu isdacweynayno oo maaragtay dadkii ummaddii isusayna macnaha waxay u samaysay sax moral jab iyo waxay noo keentay iyo xanaaq way noo keentay. Wax kaloo inoo kordhisay miyaa? Benefit kale miyaynu haynaa? Intaasay noo kordhisay innagana. Innaga marka war Helsinki Islamic Center, masaajidkan oo Baha Mosque loo bixiyey, hadda waxaadna ogaataan, weli ma maqasheen Huba Mosque? Haddii hadda maraakiis badan baa noogu taalay, Ilaahay alxamdulilah, Helsinki haddii midna loo taskiyeyn lahaa, la odhan lahaa maaragtay midkaasaa huba ah, kuwa kaloo xun intaan iska xirnaa isaga isugu tegi lahayn si loo dagaalkana loo kaga daayo. Baha Mosque unbaa la sheegaya, maa la yidhaahdo kan Helsinki Islamic Center balow dhanaa ku jirta, kanaa ku jirta, maa la yidhahdo kuwa hebel iyo kaas iyo kaasaa fiican? Macnaha macquul maaha. Masjid ma fiicnaan karo. Masjid markii meelaha la joogo ma fiicnaan karo. Halkan waxay noqotay inaan mar labaad isqeexno, maadaama dee la yidhi maaragtay qaraa'ib ay ka soo baxday descriptionkii walaalihii naga bixiyeen, waxaan la qaadan karin, bal inaan isqeexno si ninka dagaalka wadayana uu usii wado, ninkii la qaldana uu u ogaado waxaan mathalno. War annagu Helsinki Islamic Center haddaan nahay, Ilaahna aan ka sugayna, ka baryaynaa inuu nagu sugo ilaa aan ka dhimanno. Annagu Islaam saxaan rabnaa, wixii Islaam la hubo, wixii diina oo la hubo, annaga hortaasaa noo diina. Haddii la hayo meel aan islaamka ku gaboodfalnay ama wax munkar ah aan nidhi munkar maaha, ama wax qaldan aan nidhi aan maarata maxkamadahan lagu saaro, annagu waxaan mithalnaa ama aan u taaganay dadka muslimiinta ah in Islaam saxa loo sheego, diin saxa in loo sheego. Waxaan kaloo u taagannahay oo nala ku dilayaa Soomaalinimona waa nala ku haystaa walaalayaal. Soomaalinimo waxay ka mid tahay waxyaalaha masjidkana u mathalay ka mid tahay. Soomaalinimada waxaan u mathalnaa wax soomaalinimo ka hooseeyo oo masjidkan bolisigiisa ka tirsan ma jirto. Ciddii tirsanaysa soomaalinimo masjidkan inuu ku gabadfalay ama meel Soomaali waxqabadkeed loo baahnaa uu ka gaabiyey, ha soo qorato, waa ka garbaxaynaa. Labada shay aan isleenahay cadaawadda badan waa ku kasbateen waxaa weeye laba shay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa difaacooda inaan u taagannahay, intana lagu haysto oo xumaantan aan ku maagna intaas wey. Ciddii dood ka qabtana way keeni kardhaa oo waa ka garbaxaynaa. Soomaalinimada markaan ka hadlayno, soomaalinimada iyo islaamka annaga nooma kala saarna. Qofkii yidhahda soomaalinimo iyo Islaam baan kala saarayaana, haddii suu isu waafajinaya isagaa yaqaana. Anigu haddaan meel kale joogo oon soomaalinimo ku tago xagga, hadda islaamna waa ahay, maka igama haraysa islaamnimadii. Haddaan Soomaali tago waa tukanaya, waa qasab markii salaada la gaaro. Macnaheedu maaha Soomaali liita inaan Islaam keena maaha, soomaalinimaan ku joogaayo soomaalinimada waxaa wadata wax laba shay oo kala hari kara soomaalinimada islaamnimadu maaha. Ninkii rabo marka tafsiir kale inuu saaro kala reebo, war walaalayaal, wax loo jeega maaha dee. Waxaa kaloo annaga noo qaacida oo aan ka duulnaa masaalixda ummaddan ka shaqaynaa, si kastay u qaraar tahay iyo si kastoo cadow badan iyo dagaal badan uu noogu hor yimaado, haddii marka la qiimeeyo, miisaanka la saaro, macnaha national interest ku jira haddii ka soo baxda meeshaasi, waxaa weeye inaan u dhimanaan diyaar u nahay. Masaalixda Soomaalida kama gaabinayno. Wixii Soomaalida aan u aragnay dhib ku yihiin habana la dilay waa ka hor imaanaynaa. Horta Helsinki Islamic Center ninkii aan aqoonu intaasay u taagan tahay ee maanta baro. Waxaa soo baxday marka xaal xagguu marayaa, xaal xagguu marayaa waxay taagan tahay warqadahan saan idiin sheegnay xilligii maaragtay kefadka yaan helnay, waqti badan baan baarnay, iimayladii laga diraan helnay, oo weliba aanaan ka helin maaragtay kutara kuteen iyo qof shaksi ah, hay-ado dawliya iyo warqadahaas ka soo baxeen. Markii naftu ka qabatay dee iimayladii ka buuxsameen oo maaragtay jaam ka noqdeen iimayladii, Inay yidhaahdaan bal cidda xalka balada cidda laga sheegay ha xalisa, ayaga ha loo diro. Warqadahaas markaan helnay, horta waa hadda ka horna waa sheegnay, bishii shanaad baan ka hadalnay, qaraa'ib bay noqdeen. Warqadahaas waxaan u geynay looyarka masjidka. Masjidku looyar buu leeyahay. Looyarka markuu fiirshay su-aalahanuna weydiiyey, war waxaan la sheegay ma tihin? May, ma nihinaan annaga, waxna ma dilno, waxna ma dhacno, waxaan iska nahay dad iska masaakiin oo ummadda volunteer ugu shaqeeya. Looyarku wuxuu yidhi arrintan dunuub aada u tiro badan baa ka ratimaysa, xaqna waxaad u leedihiin weliba markii ay dacwadu tahay hay-adihii dowladda, illa waxaa ku qoran hay-adihii dowladda loo diraa ku qoran, waxaa kaloo ku qoran shakhsiyaad hay-ado dowliya badan ka shaqeeyaa ku qoran emailada ayagoo original hayna. Looyarka wuxuu ku taliyey mas-uuliyad dadka muslimiinta, dadka markaa joogana qasab ku ah inay difaacaan maraakiista iyo institutionka dadka muslimiinta leeyihiin. Looyarka wuxuu yidhi arrintan waa jariimo weyn, waana ku qasban tihiin inaad maaragtay aad isberi yeeshaan ama wax laydinku caddeeyo. Looyarka isagaan u wakiilanay, dacwuuna sameeyey. Macnaha aan leenahay dacwadaas waxay ku saabsan tahay haddii waddankii aan ku noolnaa jariimadan la yidhi hay-adihii dowladda iyo aan la shaqeynay, haddii la yidhi nimankan waa noocan, waa ku qasbannahay inaan nidhaahno marka war wax la soo caddeeyo, annagu inaan nahay inaan caddeyno waa ku qasbannahay, inaan isberi yeelno waa ku qasbannahay. Arrintaas waxay dhacday bishii shanaad xilligaas. Dacwadaasi waa dacwad open ah oo weli socota, waktigeeda iyo waxa ka soo baxa yaan arki doonaa. Programka hadda la sheegay maxaan ka yeelaynaa? Maamulku markaas wuxuu go'aansaday inay gef iyo jariimo labaad oo filinkii mar labaad la jilay inay tahay. Filinkii waa duubnay, ka securitieskana waa haysanaa, waxaan u geyn doonaa looyarka isagana insha Allah. Looyarkuna hadduu yidhaahdo maaragtay dacwadii horaa ku filan oo dee intii unbaa ku qoran saa hadda arkayseen, waa alxamdulilah. Hadduu yidhaahdo waa mid kale oo kiis kale ay noqonaysaane, looyarka weli lamaanaan kulmin waqtigoo yaraa darteed, laakiin looyarka inaan u geyno oo aan ula ka dacwoodna ayaan go'aansanay. Hadda shakhsiyaadkii waxaan qoray kuma, laakiin hadda ula annagu waxaan ku nahay dacwo. Ule isagaa la rabaa ama ha qariyo dadka waxa akhriyey ama ha tuso. Ule isagaa laga rabaa, macnaha waxa sharaf dhaca ee uu sameeyey isagaa la rabaa inuu keeno. Marka arrintaasna dacwo kalaan ka furaynaa oo ula ku saabsan magaca Soomaalida iyo magaca maraakiista iyo lagu dhacay, ee weliba been abuur iyo macnaha caqli waafaqsan ummad dhan ayaa maaragtay nin dhuumanaya warkiisa lagu aflagaadeynaya macnaha. Sidaa darteed arrintaasna halkaasay maraysaa, wixii ka soo baxana waa soo sheegi doonaa. Ilaa hadda intaan qabanno intaas weeye, oon ugu talagalay inaad ogaataan xaqiiqda jirta iyo xaal meeshuu marayo. Marka haddaan wax la weydiinay, anigu intaasaan ugu talagalay dadka muslimiinta inay ogaadaan. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاه الله خير الجزاء شيخنا أخونا الفاضل انجينير Jaamac Aadan Ismaaciil. Kelmaddaas kooban uu soo jeediyey ee ahayd inuu ka hadlo waxa kaga aadan masaajidka maamul ahaan arrimaha la sheegay. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay yiraahdo, ilana habboon in aanan wax su-aalaha furin. Xoogaa dhinaca su-aalaha aniga waa ku ad adkahay, markii shirarka la joogana dad badan way igu naceen, laakiin waxaan jeclaan lahaa anoo idinka codsanaya, maxaa yeelay qadiyadda intaa hadda la sheegay maraysa. Haddii laa yidhaahdo dadka odayaasha ah, dadka mas-uuliyiinta ah, dadka maaragtay u arka inay arrintan wax ka qaban karaan, canaan u arka, raba u arka, talo soo jeedin kara, waxaan leeyahay insha Allah albaabku waa noo furan yahay. Si toosa haddii la yidhaahdo iyo si dadbanba masaajidkan ku wada maaragtay samaysan karnaa, waana noo soo gudbin kartaan. Laakiin hadda haddii la furo arrinkaas ka hadalkeeda, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ilaalinayno oo qaanuuna inay faraha ka baxaan oo aan celin weyno. Marka taas ayaan waxaan maaragtay aan leeyahay jazaakum Allah khayr aljaza, sidaa wanaagsan aa u timaadeen. Sidaa Jaamac sheegana, ujeeddada ma aha in aniga aan rabo inaan isbari tiro. Aniga uma baahna inaan isbari tiro, maxaa yeelay Finishka waxay dhahaan waxaa jira puhdas omatunto wax la yidhahdo, iyadaa kugu filan. Macnaha Finishka waa dad dabeecad leh, Puhdas omatunto. Ani waan saqaanaa waxaan ahay, waddanka aan la joogana waxaan ahay way yaqaanaan. Naagta wariyaha maalinkii markii aan wareysanaya saasaan ku weeray. Waddan waxaan joognaa oikeusvaltio oo la kala yaqaan ninka radicaalka ninka kale. Laakiin marka waxaan idiin sheegayaa shaksiyan wixii waxaan ku jira ani dadka magacyadooda halkaas lagu dhigay. Annaga cirdigeena waa sadaqa waay. Qof alla qofkii raba waxbaa naga sheegi karaa, laakiin diinta Islaamka iyo markaska waa difaacayna. Wallaahi uma billaahi uma tallaahi inaanan ka haraynin diinta Islaamka qofkii dhaawaca, laakiin waxaan ku kala baxaynaa nidaamka waddanka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u bandhigaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, maanta maalin jimcaa la joogaa, ninka intuus qariyay wejiga qarsaday ee rabo in annaga uu maradeena meel kasta geeyo, in Ilaahay adduunyada maradiisa ku dhigo. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Waxaa mahad leh oo Ilaahay mahaddiisa inaan maanta joogno dhul cadaalad ah. Waddamada qaarkood haddaan joogi lahaa maanta aan joogi lahayn, maanaan joognay halkan, laakiin Ilaah baa maantaas kale. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo raba in uu diinta Islaamka dhaawaco in Ilaahay uu ka harguto. Ama aniga shaksiyan cirdigayga waa idiin fasaxan yahay, waa cayn kartaan, waa xaman kartaan, qof kasta jaamacna sidaas la mid tahay. Marka ikhwaanii, diinta Islaamka aan wada difaacano annagoo u marayna dariiqa saxda iyo wanaagga. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinta nagu sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wixii diinta lidku uu ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ceeb adduunya mid aakhiro ninkii la rabo ummadda Islaamka ceeb inuu deg deg u soo saaro. Ilaahu waana maqlaysaa, Ilaahu waana maqlaysaa. Awood kaloo adigaan ahayna ma lihin, mana rabno inaan wax kala marno. Ilaahay baa nagu filan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka jazaakum Allah khayr. Ilaaha idin maaragtay waxaan idinka baryayaa inuu idinka abaalmariyo wanaaggaasa samayseen. Mawduucana waxaan jeclaa inaan intaa kusoo xiro idinkoo iga raalli ah. Waxaa waye arrintaas waa arrin aan isleeyahay way ku habboon tahay in fadhiga uu saa noogu gabagaboobo. Wixii talaana waxaan waa maftuux, way furan tahay insha Allah. Akhuuna Jaamac waa la soo xiriiri kartaan, isaga ra'iiska shuurada ah. Ballan waad ka qabsan kartaan masaajidka. Ciddii u aragta inay rabto inay wax ku kordhisana way u furan tahay. Wajazaakum Allah khayr aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري. إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.